Saaki waxyaabaha ciyaaraha Liverpool ka cusub ayaan soo koobi doonaa, asxaabay. Waxaa xoogga saari doonaa suuqi ayaa xoogga saari doonaa Liverpool, suuqa ciyaartooy badan ay ka raadinayaan. Weliba wariyaha aadka loo qiimeeya arrimaha ciyaaraha Liverpool, Lewis Steele, oo hadlay, waxyaabo badan ka hadlay arrimihii suuqa xataa uu ka hadlay. Waxaas dhan, asxaabay, soo koobi doonaa. Tababaraha Liverpool shirka jira iyadoo qaban doono, kolley taas muuqaal kala ka dhigi doonaa, laakiin wararka Liverpool ka cusub waxaas dhan soo koobi doonaa. Asxaabay, soo dhawaada, muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, saa wararka dadka oshiin aada masitiin. Intaan u gudagelin wararka suuqa, Maxamed Saalax waxaa laleeyahay Liverpool xilliyeedkan kama tegi doono, oo Saalax xilliyeedka wuu joogi doonaa, waxayna u badan tahay Saalax in oo xilliyeedka dhameysan doono. Midda kale, Liverpool waxaa leeyahay madaxda Liverpool waxay rabaan in Saalax oo Liverpool sii joogo ilaa qandaraaska dhamaanayo, inuu sii joogo ayay rabaan. Qandaraas Saalax wuxuu dhamaanaa 2027 ayuu dhamaanaa, June ayuu dhamaanaa. Soo marka Saalax waxaa la rajeynaya inuu qandaraas sii dhameysto, laakiin Saalax waxaa aad loola xiriirinaya kooxaha Sacuudiga ka ciyaara, Al Hilaal iyo Al Ahli iyo Itixaad iyo Al Nasr iyo kooxa badan rabaan ninkan. Suuqa soo socdo Sacuudiga waxay rabaan inay kooxa ciyaartooy badan ay qaataan, ciyaartooy badan ay suuqa ka raadinayaan. Soo marka Maxamed Saalax ciyaartooydaas ayuu kamid yahay Saalax. Marka waxaa la rajeynayaa xilliyeedkan hadduu dhammaado, Saalax Liverpool sii joogi doono ma badnaanayo, sababtoo ah haddii Slot uu joogo, Saalax ma joogayo Liverpool. Anaa ku dhahay Saalax wuu baxaa, laakiin Slot haddii Liverpool laga buriyo, Saalax inuu sii joogo way badnaanaysaa. Soo marka aan aragnaa. So Liverpool bedeladiisa xataa ninkan waa sii raadinayaan hadda, oo ciyaartooy badan ayay bedeladiisa ka dhigteen. Soo marka Saalax waxaa la rajeynaya inuu sii joogi doono xilliyeedkan, bataata ma bixi doono. Sidoo kale Liverpool waxaa xilliyeedkan ka tegi doonin ninkan la dhahayo Chiesa. Chiesa Liverpool ma ka tegi doono ayaa la leeyahay. Kulankii hadda Liverpool muusan u ciyaarin oo ninkan dhaawac ayuu ahaa, laakiin Chiesa batata Liverpool kama tegi doono ayaa leeyahay. Meeshaan suuqa marka oo January, marka suuqa oo xirmi rabo oo ka dhiman yihiin 2 maalin, 3 maalin marka dhiman yihiin, ciyaartooy aan la filin la qaataa. Weliba xataa habeenka oo suuqa xirmaya, habeenkaas ugu daran, ciyaartooy aan la filin la qaadanaa. Ile markaas koox walba way ordeysaa, koox walba lacagta ay isku dhejinaysa xataa way bixinaysaa. Soo marka Chiesa waxaa leeyahay Liverpool ma ka tegi doono oo Liverpool sii joogi doonaa, waan arki doonaa. Marka Chiesa Juventus aad loola xiriirinaya, weliba xataa wakiilihiisa Liverpool ay la soo xiriireen oo Liverpool, laakiin ninkan haddii rabo inay diraan Liverpool, amaahayna ku diraan ma rabaan. Juventus amaahay rabaan, laakiin ninkan caadi in loo iibiyaa la rabaa oo koox dhan laga diro. Slot ninkan ma rabo. Kolley waan arki doonaa xilliyeedkan, laakiin wuu joogaa si u badnaanayso ninkan la dhahayo Chiesa. Haddii laakiin Slot oo baxo xilliyeedkan oo Chiesa inuu sii joogi doono u badnaanaysa Liverpool, sababtoo ah macallin cusub hadduu imaado, Chiesa wuxuu rabaa inuu soo muujiyo. Soo marka waan arki doonaa wixii kasoo ka cusboonaado arrimaha Chiesa oo suuqa aad u saaran. Sidoo kale ninkii Szoboszlai ahaa, waayihiisa ciyaareed xaqidii waa wax inaba aan caadi ahayn. Ninkaan Szoboszlai badanaa wuxuu u ciyaaray naadiga RB Leipzig iyo Liverpool oo soo ciyaaray, kooxii ugu badnaa oo soo ciyaaray kuwaasi ayay ahaayeen. Ninkan waayihiisa xilli ciyaareed wuxuu dhalishay 86 gool ayuu dhalishay, 92 goolna wuu caawiyey. Goolasha uu dhalishay waxaa ka badan baa caawinta ka badan. Qadka dhexe mar walba waxaa laga rabaa, sidaas ayaa laga rabaa inuu caawintiisa ay aad u sareyso, inkastoo Liverpool caawin badan uusan sameyn, laakiin RB Leipzig oo caawino badan kusoo sameeyey iyo kooxaha kale usoo ciyaaray. Soo marka ninkan waayihii 86 gool plus 92 caawina, ninkan waa waxba meel dhigtay runtii xaqiiqdii. Marka Szoboszlai waa ciyaaryahanka ugu fiican xilliyeedka Liverpool waa. Weliba ninkan Liverpool maalmahan form fiican oo hayaa. Ninkan Champions League toddobadii kulan oo ciyaaray toddoba gool ayaa lagu leeyahay. Ka waran ninkan waa tegaaday, ninkan wax ma laga qaban karo. Xataa ninka ugu fursad abuurista badan waa Champions League, waa ninka fursad abuurista badan Champions League hata maba ka ciyaaraba. So marka Szoboszlai waa ciyaaryahan inaban caadi ahayn waa. Marka Szoboszlai waa halbowlaha khadka dhexe Liverpool. Weliba haddana Arnold hadda baxay Liverpool, hadda Bluson asaaba noqda Blusonistii Liverpool asaa noqday. Sanadkan laba Bluson dhashay, inuu laba Bluson dhaliyo Arnold ugu dambeysay 2003-dii. Arnold wuxuu dhalishay laba Bluson dhashay xilli ciyaareed. So marka ninkan asagana booska Arnold ayuu bedelaba. Marka Szoboszlai waa kolley waa ninka ugu fiican xilliyeedka Liverpool, asaga iyo ninkan la dhahay Ekitike. Ekitike asaga xataa waa fiican yahay. 29 kulan oo Liverpool hadda uu u ciyaaray tartamadoo dhan, 13 gool ayuu ku lug leeyahay. Marka Ekitike asagana waa nin hadda la rabo inuu ka faa'iideysto Isaaqa maqan. Isaaq hadduu soo laabto, Ekitike keedu galaa. Isaaq maalmahan form ma hayo, wuu dhaawacan yahay, laakiin Isaaq maalinta soo kaco waa loo yaabaa Ekitike keed u geli doonaa. Hadda inuu kasii faa'iideystaa roon intoo Isaaq uu joogo. So marka asaga xataa wuxuu fiican yahay markuu Isaaq joogo, wuu fiican yahay. Markaas tartan uu galaa. Hadda wax la tartamaa ma lahan.
Wuu isliidaa. Marka waan arki doonaa Ekitike iyo Szoboszlai waa laba nin ay ugu fiican xilciyaareedka Liverpool waa. Marka wararka suuqa hal mar haddaan u guda galno, waxaa leeyahay Liverpool waxay aada loola xiriirinaa ciyaaryahankan Adam Wharton. Adam Wharton wuxuu u ciyaaraa naadigan Crystal Palace u ciyaaraa. Ciyaaryahankaas waxaa lagu qiimeeyaa 80 milyan. Xataa waxaa leeyahay Liverpool haddii ninkaas ay lacag 80 milyan ay ku helayaan, way iibsanayaan. Ninkan waa DMF waaye, waa nin Ingiriis waaye, kooxo badan lala xiriirina, Man United iyo Real xataa way rabaan. So marka ninkan suuqa soo socdo xoog ayaa loo saari doonaa, oo weliba kooxo badan ayaa ninkan aad aada u xiiseynaya. Adam Wharton 80 milyan lagu qiimeeyaa. Naadigan Crystal Palace waxay rabaan inay lacag ka faa'iidaan ayay rabaan. Waana nin bidixla ah waana DMF. Marka waan arki doonaa Liverpool haddii ninkaas 80 milyan lacagtiisa ay tahay, Liverpool waxaa leeyahay way iibsanayaan, oo waryahan aadka loo qiimeeya arrimaha ciyaaraha Liverpool, Louis Steele, ayaa leh. Sidoo kale Liverpool waxaa lala xiriirinaa Joel Ordonez. Xataa warar qaar waxay sheegayeen in Liverpool heshiis la gaarin, laakiin waxaas dhan waxaa beeniyey wariyaha aadka loo qiimeeya arrimaha ciyaaraha Liverpool. Asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi Liverpool inay lacag 45 milyan kula heshiisay ciyaaryahankan been waaye uu dhahay, laakiin Liverpool ninkan way rabaan, waa difaac oo ninkan xulkiisa waxa waaye Ecuador waa, asaga iyo Caicedo ayaa maaragtay isku xul ah. So marka waana difaac ninkan, Club Brugge u ciyaaraa, hadda habeen dhawey Champions League u ciyaarayay naadigan. So marka ninkan Liverpool waa lala xiriirinaya, aada loola xiriirinaya. Marka waan arki doonaa xilliyeedka hadduu dhamaado ninkan, koley Liverpool inay raadin doonaan ayaa la rajeynaa. Sidoo kale Liverpool waxay raadinaya Jeremy Jacquet. Waa ciyaaryahankaas, waa ciyaaryahan oo u ciyaara naadiga Rennes u ciyaaraa, waa da'yar 20 sano jir ah. Liverpool aada loola xiriirinaa ninkaas inay qaataan ayay rabaan, inkastoo Chelsea hadda aada ugu dhowba ninkaas oo weliba hataa heshiis shakhsiga la gaartay. Waan arki doonaa haddii kolley Liverpool way rabtaa ayaa laleeyahay. Sidoo kale difaacyada Liverpool la xiriirina waxaa kamid ah Van de Ven, oo xataa ninkaas wuxuu rabaa naadigan Tottenham inuu ka tago ayuu rabaa. Ninka wakiilkiisa iyo midkan Liverpool u ciyaara Gravenberch isku wakiil waa. So marka Gravenberch Liverpool oo joogaa, wakiilkiisana Liverpool isku fiican yihiin. Ninkan la dhahayo Van de Ven asagana Liverpool uu rabaa inuu ku biiro oo naadigan Tottenham inuu ka tago ayuu rabaa. Marka ninkaas waxaa loo badinaya marka inuu Liverpool ku biiri doono. Van de Ven Liverpool aad loola xiriirinayo. Wararka hataa weliba xataa waxay sheegayaan in ninkan ooba ogolaado inuu naadiga Tottenham ka tago. So weliba haddana asaga iyo familkiisa dhammaantood waa taageerayaal Liverpool. Mar waxaa arkaysaa, bal sawirkan fiiri, waxaa arkaysaa Van de Ven iyo aabihiis oo Anfield joogaan oo ciyaar ka daawanayaan. So Van de Ven marka waa taageer weyn ee Liverpool waa. Sidoo kale Liverpool waxaa lala xiriirinaa ciyaaryahankan ee u ciyaara naadiga RB Leipzig ee la dhahayo Yan Diomande. Yan Diomande waa ciyaaryahan Liverpool ay rabaan inay ku bedelaan booska Salah. Salah booskiisa waxay rabaan inay ku bedelaan Yan Diomande. Olise uma banaan maa inay Bayern ay diri karaan, laakiin Olise xataa way rabaan Liverpool, ciyaartooydaas ayay rabaan inay boos ku bedelaan. So marka waan arki doonaa Liverpool Salah booskiisa haddii ninkaas ay ku dhamaan ay ku bedelaan. Yan Diomande labada garab uu ka ciyaari karaa, weerarka xataa wuu ka ciyaari karaa, waa da'yar cajiib ah. RB Leipzig 90 milyan ku qiimeysaa. RB Leipzig kooxdaas waa koox lacag si loo sameeyo taqaano, waa ciyaaryahanay soo aan bixinayaan 90, 80 ay ka bixinayaan. So kooxdaas kooxihii waa dhibeen. Liverpool tana ujeediin oo saa dhan Champions League u wacdareynayso, oo saa dhan Champions League u ciyaareyso, weliba xataa hal kulan bes laga badiyay toddobadii kulan, ayaa waxaa loo saadaalinayaa in Champions League ay ku guuleysan doonaan 9.1% inay ku guuleysan doonaan. Man City aan ognahay meelaha ay ku jirto Champions League hadda, 13aad miya mise 14aad ay ku jiraan Man City. Waxaa loo saadaalinayaa 14% Man City loo saadaalinaya. Liverpool oo faa'iido badan haystaan, weliba xataa hadda saan Champions League saan ay ugu soo baxeen Liverpool wareegga xigo, laakiin Man City waxaa laga yaabaaba inay isreereeb galaan aa loo saadaalinaya Champions League inay maaragtay ay qaadi doonaan 14%. So marka saadaashan kolley waa saadaal iska boojo boojo leh waay. Marka asaada Liverpool, waxyaabihii Liverpool ka cusbaa saaka waa intaas. Wixii soo cusbaan waa arki doonaa shirka jaraa'id oo tababaraha Liverpool qaban doono ka hor kulanka Bournemouth. Intaa kusoo koobi doonaa, isaga muuqaala ka dhigi doonaa. Kolley 5 saac, 6 saac meelahaas oo shirkaas qaban doonaa. Wixii uu ka dhahay kulankaas iyo ciyaartooyda dhaawaca iyo wixii soo cusboonaada dhan ayuu ku sheegi doonaa. Marka waa markaas ayaan soo gudbi doonaa insha Allah, muuqaal kale ayaan ka sameyn doonaa. Aadawantii muuqaal noo share gareeya, ciwaan subscribe saara, saa warka degdega u shin.